Innaga markaa, innagana sha'ni kala ina haysto Soomaali haddaan ya maalin walba madaxdii siyaasadda ahayd iyagii baa isku dhegan, ya dowladda federaal iyo waxaa isku dhegan iyo gobollo way sii furmi, qabaa'il baa la adeegsan. Waxaan u jeeda haddaay, waxaan u jeeda akhbaarta hadda Koonfur Galbeed iyo waxaa is haysta iyo madaxdii waxaa is haysata federaalka iyo madaxdii Koonfur Galbeed. Shacab isma haysta meeshaan. Marka madaxdaas waxay adeegsanayaan haddana sentimentigii qabiilka, oo dowlad baaba ahayde, qabiil maxaa soo geliya meesha? Dowlad baad ahayde, qabiil hebel haddaan nahay, odayaal baa lasoo shirinaa, hoteela la keenaa, qada la siina, waxaa leeyahay hadla, maxaa tihiin? Annagu haddaanu reer hebel reer qansaxnahay waxaanu taageersannahay hebel, annagu haddaanu reer qansaxnahay waxaanu taageersannahay hebel, annana haddaanu reer qansaxnahay waxaan quracnahay waxaanu taageersannahay hebel. Caqliyaddaas bay siyaasiyiintii Soomaalida kaga soo dhammaatay. Marka iyadana waxaan leeyahay dhowr dersi aan ka idhaahdo, iyadana afar ama shan aan ka xuso, wax weyn kuma sii dheeraanaye. Yah, waxeedu wax badan oo laga hadli karo ayaa taalla, laakiin laysan koowaad ama dersiga koowaad oo aan ka qoray waxa weeye oo hadda ina haysta mushkiladiisu dersi muuqdana ah, waxaan u bixin karno yacni siyaasiyiin isbedbedelaya keliya bes, isbedbedelaya, iyagu boosaska kala beddelanaya, danahooda ilaashanaya. 30 sano ama 20kii sano hadda u dambeysay ama 15kii sano oo hadda dowladda la ictiraafay 2013kii January baa dowlad rasmiya loo aqoonsaday. Intii hore waxaa la lahaa waxa waaye temporary ama ku meel gaar, dowlad ku meel gaar la dhahay. Laakiin January 2013kii waa 13 sano ama 14 sano. 14kaa sano waa la isbedelaa, laakiin xaaladdu waxba iskama bedelayso. Koox istaqaana unbaa isbedbedesha. Ya dadku talo kuma leh, ama lacag ha adeegsadaan ama dibad ha adeegsadaan. Horta cudurkaas haddaanay Soomaali dadkeenna, innagaan sheegaya caamada ah, haddaynaan taas ka bixin oo culimmadu hormood u noqon inay dadkan u taliyaan, ummaddan baaba'aysa ee dadkan siyaasiyiinta, haddaan magaca u qurxiyo, magacyo kaloo badan oo xunxun baa lagu sheegi karaa dhaqankooda oo aan ka nixi hayn dad, dal ka nixi hayn, ummad aan ka xishoonayn, Ilaahay aan ka xishoonayn, laakiin siyaasiyiin baan iska idhaahda haddayan culimmadii iyo waxgaradkii iyo dhallinyaradii iyo ganacsatadii, intii ummaddan way badan yihiin damiirku ku haray oo dal iyo dad iyo diin ka naxaya, haddaanay u istaagin oo kuwaas horta iska qaban, iska qaban, wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu, cid i dhaarsatay ma lehe. Sida aan arkayo axdaasta iyo kitaabkuna sheegayo, xaaladdan ku jirno inay ka sii xumaato maahane kama fiicnaanayso waaqica. Waayo bal waxaa ku cabirkuna muxuu yahay? Maxaan ku cabiraya? Shalay labaa is haystay, berri waa heshiinayaan. Maxaa xaaladda iska dilay? Madaxda federaalka iyo madaxda Jubbaland baa diriirsanaa doraad. Dad bay dileen, carruur bay isku dileen, dhallinyaray isku dileen, lacagaa la baabi'iyey, xoolaa la baabi'iyey, just dad rag iyagu masaalix isku hayo. Waa ka heshiiyeen, ay isu yimaadeen, sida Carabta sanka iska dhunkan jirtay, sanka iska dhungadeen. Maxaan faa'iidaysanay annaga? Jid ma naloo furay Kismaayo iyo Xamar isku xiga oo aan ku ganacsanno, hooyooyinka iyo qaraabada iyo soo ziyaaranno? Mana loo sameeyey? Maya, lama sameey. Hal cisbitaal oo dadkan kansarku ku dhacay oo Xaydarabaad ka buuxa ay ku hakadaan ma loo sameeyey? Maya, looma sameey. Dadka nabaddiidka ah oo jooga oo dagaalamaya oo dadka qoorta ka jaraya ma laga qabtay? Maya, lagama qaban. Oo maxaa samaysay marka? Biyo nadiifa dadka ma siisay? Webi baa ag qulqulaya? Maya. Cunto ma u soo saartay?
Mase maraakiib cunto dhacday sidah baa weli loo soo dejinayaa? Xalay nin ganacsaa wuxuu u lahaa, haa wallaahi dhowaan bay ahayd buu yidhi, mar dhow markab dhan oo raashin dhacay sida baa waddanka la soo gelaya, waana la geliyey markii dambe. Marka horaa uga hadalnay daawada dhacday, alaabta dhacday, cuntada dhacday, waxa dhacay markay waxbay iska bedeleen the last 15 years? May wax iskama bedelin. Marka ma annaga ma waxaan nahay, ma alwaaxyo meesha taagtaagan baan nahay? Hadhown waxaan la odhanaa, ha qabiil hebel baan nahay, iskaalay idin sheegaya hebel oh hebelo kunkan shilin, kunkan shilin, kunkan shilin, kunkan dollar, kunkan dollar. Marka horta taasu waa mushkilana haysataa. Cibradaas haddaan dadkan laga xoroobin, anigu hadda idin sheega, wallahi inaanan midna taageersanayn. Maxay imalaynaysaa idinku markaan hebel ka hadlayo ama hebel ka hadlayo, hebel ka hadlayo, ha hebel uu taageersan? Wallahi inaanan midna taageersanayn, mid hore iyo mid dambe. The last 15 years waxaan aaminsanahay ninkii ama madaxweyne noqday ama ra'iisul wasaare noqday ama noqday wasiir noqday, aqali shay inta mas-uuliyadda policyga haysaa oo the last 15 years siyaasadda Soomaaliya in laga mamnuuco, in laga mamnuuco, xataa aanay u soo dhowaan, because they take the responsibility. Waa dad kooban, 300, 400 qof waay. 40 milyan bay masiirkoodii iyo sharaftoodii iyo magacoodii iyo jiritaankoodii ku ciyaarayaan. Taas halkaa iyo kaas waa lesson, waa dersi maaragtay. Darsigaas, darsiga labaad, waddankeenna aawe siyaada la leeyahay, siyaada, sovereignty, sovereignty, aawe sovereigntyga jooga? Halkan Shabaab baa haysta gobolladan oo dhan, dowlad amarkeed kama socdo, waa dalkii Soomaaliya gudihiisii. Halkan gobol hebel baa haysta ama qabiil hebel baa haysta, amar dowlo kama socdo. Halkan ciidamo shisheeyaa jooga oo kumanyaala oo 17 sano lacag ku qaata oo kule adiga ma tihid qof waddankiisa hayn kara ama waddankiisa difaaci kara. Aawe sovereigntyga aan leenahay, siyaadada aan leenahay, ama madax bannaanida ama gobonnimada aan leenahay? Taasna ma jirto, in la soo ceshaday u baahan. Midda saddexaad oo cudurka ah oo haddaynan Soomaali ahaan ka gelgelan aynan waxbaysnayn oo la xisaabtamin oo dowladda kala xisaabtamin, waxaa lagu nool yahay budgetka hadda dowladda jirta. Horta waa 1 bilyan, 1 bilyan wey dowladda dhan budgetkeedu sanadkii, 1 bilyan. Waa hal ninoo taajira oo Hindiya ama Caraba kuwa ugu hooseeya lacagtiisa wey, kuwa ugu hooseeya hal lacagtiisa wey. Waa dowladdii dhammayd oo Soomaaliya budgetkeedii 1 bilyan waay. Maxaa dhacay? Haddee waxa weeye 70% lacagtaas laftigeeda waxay ku tiirsan tahay ajnebi wuxuu siiyey. Oo maxaa iyaga ma gacmaha u laalaaban? Baddu waa hortooda eh, badda ma gacmaha u laalaaban? 70 wasiir maxay u joogaan? Weligiin ma is weydiiseen? Baddan maad ka shaqaysid? Maxaa dhacay? Shaqadaada maaha miya? Wasiirka badda mase batroolka mase kalluunka mase hebelka mase hebelka mase hebelka ma tihid miya? Iyo ku-xigeenkiisii iyo dowlihiisii iyo ku-xigeenkiisii iyo agaasimihiisii maxaa qabanaysaan? Ii sheeg, what's your plan? Dadkan inaad quudiso sow maaha oo dhulkooda ka quudiso? Ma shaqo kala haysaa? Haddaadan ka quudin karin, baxdee, ka tag meesha. Dad ka quudin karaa imaanaya, Soomaali kala joogta oo quudin samaysa lama samaynayo. Waa meesha hore, qodobka hore aan idinku sheegay, idinma ogola. Nin kasta oo Soomaaliya oo damiirkiisu nool yahayna lama shaqayn karo maafiyada meesha joogto, wuu ka soo tegayaa 2 bilood markuu joogo. Inta halka dad khubaro ah oo Soomaaliya oo dhiig leh oo damiir leh ka soo cararay dowladnimada, ka soo cararay, xisaab ma gelayaan. Nairobina way ka buuxaan, Yurub iyo Maraykan iyo meel walba Carabana way ka buuxaan. Waxay u adkaysan kari waayeen waxa soconaya iyo corruptionka iyo musuqmaasuqa. Marka eight waddan ku liibaanay World Bank iyo IMF lama arag adduunka. Annagana waxay habeen iyo maalin tasbiixsanayaan, ha World Bank waa mashaariicdiisii. Xataa gobollada iyo federaalka maxay isku haystaan inta ugu badan? Mashaariicdii baa nala ka joojiyey, deeqdii baa nala ka qabsaday, qaybtayadii annaga nalooma keenin. War balaaya kugu dhacday! Waddanka adiga aad joogto, meesha aad joogto, webi baa mara, bad baa marta, xoolaa mara, beeraa mara, dad baa jooga, adduun baa jooga. Maad la soo baxdid? Maxaad u baryaysaa? 40 bilyana lagu leeyahay baan gelin. Xaggee 40-ka bilyan annaga noogu timi? Nairobiyaa lagu kala qaybsaday, waa la ogyahay, waa la yaqaan. Ninka caddaanka ah oo NGO lagu soo qoro Yurub ama Maraykan Oo Kenya lagu soo qoro UN-keeda iyo meelahan inuu Soomaaliya aidkeeda ka shaqeeyo. Waxa weeye waasitooyin wuxuu u galaa boqolaal ah si loogu soo qoro meeshan, waayo hal sano gudaheedu ku taajiraya, guryana ku dhisanaya. Maaxa waxaa guryaha dhistaa futaadka waaye, waa qashinka loo soo daadiyey waaye. Soomaalidu waxay cunayaan madaxdeed waa qashinkii waaye, laftii iyo hilibkii waxa qaatay dad kale. Annagayna nagu qoran tahay 40 bilyan, 50 bilyan baa aid sanadkii. Hadda 23-gii waxaa la yidhi 2 bilyan baan siinay Soomaaliya. Magaaladu waana qoranta, waa arqaam. Waqti uma hayo inaan wada soo, laakiin waa haynaa. Kaasna waa dersi. Waxaan ku khatimaa dhallinyarada mustaqbalkeedii la baabi'iyey ee magac qabiilna la rabo in lagu tijaaraysto oo magacyadaas siyaasadda ah iyo roogaga cas lagu kala beddesho. Ilaahay baan idinku dhaariyey, maxaa iska beddelay 2012-kii ilaa hadda? Dhallinyaraad tihiine, weli ma ka soo carartaan idinkoo yaryar waddankiinnii ama bajaaj keliya ma ku wadaan? Hadday wasaarad shaqo ka soo baxdana, garab iyo qabiil in lagu tago maahine, aqoontaada iyo kartidaada keliya intaad tagto oo dhiibato shahaadadaada ma ku heli kartaa? Maya, kuma heli kartid. Kadibna maxaad ku fekeraysaa? Aan baxo, aan iska cararo, aan meel kale aado. Kadibna maxaad ku fekeraysaa? Badda aan galo oo Yurub iyo meel kale aan jaanis ka raadsado. Saxaarahay dhallinyaradiina ku dhammaadeen, baalkan ku dhammaadeen. Iyaguna hadda waxay leeyihiin kuwo yaryar oo dhallinyaro ah baan dhiigooda daadinaynaa min ajli annaga inaan kursiga joogno. War ma idin qabataa? Ma idin qabataa? Dad damiir le ma qabataa? Ina Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru. Anigu waa idiin digayaa, wallaahi bilaahi, inaanan qolo iyo gaara iyo qabiil gaara iyo qolo gaara aanan u tiirinayn. Idinkaan idin naxaya, aan idin naxaya. Baasaboorka Soomaaliga ah lama qaadan jirin. Hadda dalka Maraykanka 360 qof milyan waaye. Ma taqaanaan inta baasaboor haysata, baasaboor oo ku dhoofta, baasaboor inta haysata? Dhowr iyo toban milyan, 20 milyan kama badan. 300 oo milyan oo kaleeto maxaa dhacay? Baasaboor u qaadan waaye. Maba u baahni buu kuleeyahay inaan dhoofo, maba u baahniba, uma baahan weli. Maalintaan dalxiis aadayo iyo u baahanaya inaan baasaboor qaato. Annagana baasaboorro kale aan raadinaynaa. Dhallinyaradeenii waa dibadihii ku dhacay, ku yaacayaan, mustaqbalkooda yaa baabi'iyey. Kaaga daran dadkaas aan sheegay oo anigu aan u malaynayo Soomaali cadow kale oo ka daran inaanay lahayn. Iyagu dhallinyaradoodu, carruurtoodu kuma noola, iyagu kuma noola. Bal ninka dowlad ka shaqaynaya dalkana aan ku noolayn, adigu bal macnay fasir adduunka meelay ka jirto fasir. Dalkan dowlad buu ka yahay, waa madaxweyne, waa ra'iisul wasaare, waa wasiir, waa xildhibaan, waa kada, waa kada. Dalkanu ka taliyaa buu leeyahay. Mabana ku noolaba, maba ku noolaba. His exile, waa qurba joog waaye, maba ku noola. See uga tali? See wax ugu shaqayn? Goormuu ka fikeri? War qofkan Soomaaliga ama gabadhan Soomaalida ah oo magaalada caasimadda joogta, iska dhaaf meel kale eh, korontadeeda ma ka fikirtaa adiga? Korontadu inta ay ku tahay bishii ay bilgarayso $200 soo gashaa. Imise waaye kilowaadkii korontada gabadhan ka baxaysa, korontada kaga baxaysa? Ilan private waye. Adigu koronto uma aadan samaynin, koronto uma aadan samaynin 12 sano, 15 sano ma aadan samaynin. Hal grid, hal station ma aadan samaynin. Waayahay, biyo ay ka cabaanna ceelal baa laga iibinayaaye, aaw adi biyaha u keentay? Dowlad maxaa u tahay marka? Waddadii ay mari lahaydna isbaaraa loo dhiganaya gobollada markay u baxaan. Hal gobol oo hal gobol wadda ku xirto laamiyihi ma jiro, ma jiro. Marka maxaa u qabatay? See uga naxaysaa marka adi maba ku noolid? Adi hoteellaha ku nooshahay markaa Xamar joogto, lacagtaa u soo doonataa, jeeggaa soo kaash garaysataa, akownkaa ku shubataa, kadibna dibaddaa u duusha, Istanbul, Qaahira, Cairo, Nairobi, Dubay, belo belo belo, Kuala Lumpur. Meeshaasaa carruurtayda aniga ii jirta, xaaskayguna ii jooga, carruurtayduna wax ku bartaa, guryahana aan ka dhistay, lacagtana aan ka dhistay. Ii sheega midka aan ahayn, ama gobol ha ahaado ama heer federaal ha ahaado. Marka idinkaana saa raalli ku ah soo ma? Adaana difaacaya haddaan aniga ka hadlo, haddaan la xisaabtamo, haddaan idhaahdo min ayna laka haada? Aniga Maxamed Idriis waraa, xagee ka keentay? Xagee ka keentay? Shalay adoo kabacadaa noo timi, xagee ka keentay? Waryaa, waan ognahay, we know carruurtaada inay halkaa degan yihiin, halkaa degan yihiin, halkaa degan yihiin, guryaha halkaa ku iibsatay, halkaa ka iibsatay, halkaa. We know that all.
Sheeg. Maxaad adigu inta ila safato aad u dhihi weysay, "War waa runtiisa, noo sheeg oo iscadday"? Haddaa beri tahay oo nin ammaano la tahayna, waxaad tidhaahdaa ma jirto oo igu inkir. Haddii kalena tuug inaad tahay qiro oo naga tag, na dhaaf, aan dad kale keensanay. Ma la ogola. Yaa difaacaya? Adaa difaacaya. Dee marka ma lagaaga naxayaa? Marka Ilaahay cadaaladdiisu saas maaha. Ina Ilaahay cadaaladdiisu saas maaha. Ilaahay cadaaladdiisu waxa weeye, haddaad adigu dulmiga rabto oo qofkaa qabiil ku difaacayso, dee qowm Fircoon buu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi, "Yaa qowmi ittabicuunii ahdikum sabiila arashaad," buu yidhi ninkii mu'minka ahaa. Waa kelimadda hadda aan leeyahay, war xaggan soo mara, waddadii toosnay tan weeye. Fircoon baa dhinaciisa ka qeyliyey, wuxuu yidhi, "Maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad." Labada kelmad waa isku mid. Fiiri, hadday khudbaynayaan hadda this time, markaa masaajid ka baxdaan dhegaysta YouTube-ka. Waddanka waa saa u hagaajiyey, saan u qurxiyey, saan u difaacay, saan u hormariyey, saan yeelay, saan yeelay. Aawey? Show me, itus. Ma dhihi kartiin, ma dhihi inteena badana ma dhihi karti, waayo waa reerkaaga, waa ina adeerkaa, waa qabiil hebel, waa qabiil hebel. Marka Ilaahay muxuu yidhi marka? Falama aasafuuna intaqamnaa minhum, falama aasafuuna intaqamnaa minhum faأgraqnaahum ajmaciin fajacalnaahum salafan wamaثala lilaakhiriin. Waryaynaan noqonin saas. Yaan Ilaahay indhihiisa intaan ka dhacno annaga mujrimiinta saan u difaacayno iyo tuugada ilma adeerta nala ah saan u difaacayno oo danahooda u shaqaysa oo dhiiga mirta saan u difaacayno, yaynaan noqonin kuwii indhaha Ilaahay ka dhacay oo Ilaahay yidhi way naga caraysiiyeen, way naga caraysiiyeen. Sida kuwaa Fircoon taabicay ee nooga caraysiiyeen bay kuwaanuna nooga caraysiiyeen. Kadib markaasaanu ku fasaxnay wixii ibtilaa aho, imtixaan aho, hadday abaara tahayo, hadday cadow tahayo, hadday dil tahayo, hadday dhiig tahayo, hadday fakhri tahayo, hadday nabadgelyo la'aan tahayo, hadday dalka cararid tahayo, hadday wax walba tahayo, gaalo tahayo, balaayo tahayo, ku soo fasaxnay. Aqraqnaahum ajmaciin. Marka walaalayaalow, Ilaahay ummaddan lama rabo saas. Ummad muslina waay, ummad dadkii ahli Qur-aanka ku jiraan waay, ummad dadkii rukuucay, sujuudayay, cimreynay, daacad ah ku jiraan waay. Intaa xumaynaysa bay laakiin u hoganayaan oo diidi la'yihiin, kari la'yihiin inay iska qabtaan, dhahaan war maya. Halkanay hadda idinku imaanayaan iyagoo tijaaraysanaya, shiraray idin qabanayaan, qabiil walba qofkiisaa usoo qabanaya, idinkaa ordaya, idinkaa u ordaya, jug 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 jug, hebel ba caawo, hebel ba caawo noo khudbayna. War hebel ma taqaan, ma la xisaabta, weligaa ma weydiistay? What is this? Muxuu hayaa? Muxuu kuu qabtay? 5000 oo reer nin hadda Xaydar Abaad ka yimi igu yir, 5000 oo qof oo kansar u wada dhimaa Soomaaliya baa waxay joogtaa Xaydar Abaad. Xaydar Abaad bay joogtaa. Ma ii sheegi kartaan 15-kaa sano halka cisbitaal oo generaalka ah oo full equipped ah oo dhakhaatiir Soomaali iyo keyrkeedba laga soo bixiyo, la yidhi dadkan shilimaadkaas kol baxsada, ma jiraan? May, ma jiro. Marka walaalayaalow, waxaynaan innaga isku samayn Ilaahay naguma samayn. Ilaahay cidnana ma dulmiyo. Ina Allaha laa yadlimu nnaasa shay-an. War Soomaaliyey, waa idin digey. War Soomaaliyey, waa idinla hadlay. War Soomaaliyey, waa cibro. War Soomaaliyey, waa shahaado. War Soomaaliyey, berri yowma alqiyaama Ilaahay hortiisaa isugu imaanaynaa. Wallaahi aladii laa ilaaha kayruhu, inaan qoorta idinku dhegi doono, qoorta inaan idinku dhegi doono dhammaantiin saa u dhantii inaad diiddeen oo aan idiin sheegay. Alaa hal ballaqtu? Allaahuma fashhad. Alaa hal ballaqtu? Allaahuma fashhad. Waxaa iga soo gaaraya, anigu waa u dulqaatay. Caybaa iga soo gaartaa, bahalkii baa iga soo gaara, dhibaataa iga soo gaartaa. Nimankaas aan ka hadlaayo oo aan idinka naxayo oo idinka wada ilaameetin ah iyo qabiiladiinna ah, waxna aan idiin tarin, laakiin aad diidan tihiin qabiil dartiis inay idinku beer laxawsadaan, idinkuna aa ka go'i kari la'dihiin. Marka berrito cidna ha eedinina. Ilaahay cidna ma dulmiyo. Ina Allaha laa yadlimu nnaasa shay-an walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Ilahay towfiiqda hana waafajiyo. Ilaahay ummaddan faraj ha u furo. Ilaahay naxariistiisa ha noo furo. Ilaahay iimaanka iyo islaamka ha nagu dilo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummaddan muslimka ah cadowga isu soo bahaystay inuu Ilaahay ka difaaco, Ilaahay inuu cadowgeeda jebiyo, Ilaahay inuu cadowgeeda kala qaybiyo, Ilaahay inuu iyaga Ilaahay isku diro. Ummaddan Soomaaliyeedna gaar ahaan inuu Ilaahay Dad wanaagsan Ilaahay talada ugu dhiibo, dad ka naxaya inuu Ilaahay talada ugu dhiibo, inuu Ilaahay u soo saaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba waa awoodi karaa. Iyagu nidaamyada ay xirxirteen, nidaamyada ay degsadeen, waxay u degsadeen inaan qof fiicani meeshaa ka soo bixin, laakiin Ilaahay waa ka soo saari karaa. Ilaahay ha uga soo saaro, Ilaahay dad fiican ha uga soo saaro, Ilaahay dad toosan ha uga soo saaro. Allahuma walli calayna khiyaarana walaa tuwalli calayna shiraarana. Allahuma ina nasaluka alcaafiyata fi dunya walaakhira. Sala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.